Daafurka xafiiska canshuuraha ayaa daba socda barnaamijka ay dowladdu ku hagaajinayso nidaamka maaliyadeed ee dalka, xilli uu maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu xarig uu ka jaray xafiiska waaxda gaadiidka iyo ganaxyada ee dowladda hoose ee Muqdisho, qaybta BLK iyo bajaajyada ee degmada Hodan. Waana xafiiska ugu horreeyey ee laga hirgeliyo xarunta degmada. Guddoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo oo ugu horreyn ka hadlay halkaasi ayaa faahfaahiyey xafiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waxaan ku faraxsannahay mar kale saaka in la daahfurayo xafiis kale muhiim u ah adeegyada dowladda hoose dadka deegaanka. Waa xafiiska gaadiidka iyo ganaaxyada ee dowladda hoose oo ka mid ah goobaha loo asteeyey maamulka gobolka Banaadir in lagu diiwaan geliyo gaadiidka. Degmada Hodan saaka noqotay degmadii ugu horreysay guddoomiyaha ka daahfuri doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka iyo dhismaha Maxamed Abuukar Afrax ayaa sheegay in nidaamkan uu muhiim u yahay gaadiidleyda.
Guddoomiyaha wuxuu meesha ka ballan qaaday inuu maaragtay wax badan qaban doono, horena waa u qabayay wax badanoo hore u qabtay. Guddoomiyaha waa u mahad celinaynaa. Lacagta soostada oo badneed waa uu yareeyey. Haddana maanta diiwaangelintii maaragtay caasiga $5 aheyd waa uu ka daayay, $2 oo mootada aheedood iyadana diiwaangelina iyadana waa uu ka daayay. Marka waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho sida uu maaragtay shacabka uu maaragtay ugu adeegayo oo maaragtay ugu naxariisanayo, gaar ahaan gaadiidleyda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in nidaamkan uu yahay mid loogu gol leeyahay nidaam lagu hagaajinayo hanaanka maaliyadeed.
Ujeeddaduna tahay wax alaale wixii waajib ku ah oo canshuurihii dowladda hoose inay iska bixiyaan si weliba karaamo iyo sharaf ay ku jirto. Adeegaasna aan usoo gaarsiinay 5 goobood oo ka mid ah gobolkan Banaadir oo ay ka mid yihiin halkan aan maanta joogno Hodan ah, Waa Beri, Howlwadaag, Kaaraan iyo Xamarweyne, annagoo isku dayi doono inaan gaarsiino degmo walbo. Waxaa jirtay in laga qaado khidmo diiwaangelin ah oo $2 ah bajaajka iyo mid $5 ah oo BL-ka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa maamul gobolka Banaadir haddaan nahay cabashadooda inaan dhegaysanay, islamarkaana aan wax lacaga laga qaadi doonin, diiwaangelintana ay tahay mid bilaash ah, taasna aan u danaynayno gaadiidleyda si ay ugu sahlanaato inay isdiiwaan geliyaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa kormeeray waaxda gaadiidka iyo dowladda hoose ee Muqdisho, isagoo halkaasi kula kulmay daruulada kaxeeya mootobajaajka iyo BLK. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.